Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka oo sheegay in dib loo dhigay furitaanka kala fadhiga toddobaad. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xilka qaadis iyo xarig isugu daray guddoomiyihii degmada Shibis. Saddex caruur ah oo ku geeriyooday xero barakac oo ku taalay duleedka magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay in cudud ciidan lagu joojin doono colaad muddo u dhexeysay laba beelood oo wadadega deegaan ka tirsan gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan gobolka Bari ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ka bilaabeen goobaha ay degan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goor dhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in dib loo dhigay kala fadhigii toddobaad. Warkaasi waxaa inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wadajir ah waxa ay u shaaciyeen in dib loo dhigay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen labada guddoomiye ayaa waxa ay ku sheegeen in si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada, sanatarada, guddoonka labada gole iyo shaqaalaha baarlamaanka ay dib u dhigeen furitaanka kala fadhiga toddobaad, islamarkaana xilliga kale ee la furi karo ay dib kasoo shaacin doonaan. Maanta oo ku beegan 20-ka bisha Abriil ayaa qorshuhu ahaa in uu furmo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal, hase yeeshee dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus, iyada oo sidoo kale guddoomiyaasha labada aqal ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga maadaama duulimaadyadii la joojiyey. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku baaqay in cudud ciidan lagu muquuniyo dagaalka Fadhigaab ee gobolka Sanaag labada beelood ku dhex maraya. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Viva.
Sow nabadisahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa ugu baaqay xukuumaddii madaxweynaha in tallaabo dowladnimo ay ka qaadaan colaadda soo noqnoqonaysa ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaguna dhanka kale meesha ka saaray baaqa xukuumadda iyo madaxweynuhu ay tiraba dhowr jeer ay u direen bulshada halkaasi ku dhaqan, oo tilmaamay xilligan inaan loo baahnayn baaq loo diro.
Madaxweynaha Iyo xukuumadda Somaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed. Waa inay heegan buuxo geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas'uulka ah, si loo hor keeno garsoorka iyo caddaaladda, dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeene.
Gudoomiyaha Ciro waxa uu dhanka kale dul istaagay maraaxilkii kala duwanaa ee nabadaynta deegaanadaasi ay soo martay, isaguna walaac xoogan ka muujiyey diriirtaasi soo noqnoqonaysa.
Waa baaq nabadeed oo ku aadan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaa soo gelaya maalmo yar kadib bishii cibaadada, raxmadda iyo dembi dhaafka ee Ramadaan. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis bayna siiyo dhammaan dadka Somaliland iyo shucuubta islaamkaba. Waxaana ku bogaadinayaa dhammaantood soo gelitaanka bisha barakaysan. Waxaan Eebbe uga barayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka in Ilaahay ka nabadgeliyo oo baalmariyo aafada safmareenka COVID-19 iyo colaadahaba. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn iyadoo Ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin, ceeb iyo dhegxumo ku ahaa qaranka Somaliland, gaar ahaanna dadka dega degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabaddii muddada dheer laga shaqaynayey ee la xidhay. Xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabbiro colaadda Ceel Afweyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran. Waxaa xaqiiq ah in colaaddaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay. Sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto, Ilaahay kama dhige. Dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay, boqolaal way kaga dhaawacmeen, kumanaan carruur, waayeel iyo hooyooyinna way ku barakaceen dagaalkaas ama colaaddaas. Ubadka iyo dhallinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sannadood baranayeen dagaal, colaad, nacayb iyo caloolxumo, halka ay ka baran lahaayeen diin, aqoon iyo ilbaxnimo. Dhibka Ceel Afweyn kuma koobna intaas, waxa uu bermadow oo urkutaallo ah ku noqotay dhammaan qaranka Somaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Somaliland ku suntanayd. Somaliland gudaheeda sheekh iyo shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada Ceel Afweyn. Culimo, salaadiin, madax dhaqameed, xukuumad, axsaab, ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro. Dadaal, wakhti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabaddaas loo xidhi lahaa. Sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka beelaha halkaa ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin. Waxaa xasuusi noogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii Ogos 2018-kii ay dhexdhexaadinta hoggaaminayeen culimmada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo dhammaan culimmadii ugu magaca weynayd Somaliland oo afhayeenno ka ahaa Sheekh Ismaaciil Dheeg. Walaalayaal, diinteenna islaamka nabadda meel korraysa oo sare bay dhigtay. Iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horraysiisay nabadgelyada, waana tii ducadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ahayd, "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan", oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horraysiiyey iimaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo siitantay, kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda Ceel Afweyn, oo ugu dambeeyey shirkii Samatalis ee dhowaan Burco lagu soo gebagabeeyey. Ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weedh murti ah oo ka mid ah Gabayadii Hadraawi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire ayaa baaq waxa uu u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqa ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee halkaasi diriirtu ku dhex martay.
Shaqaaqa yar baa kusoo kordhay haddana Fadhigaab. Mas-uuliyiin badan way ka hashiina madaxweynuhu ka hadlay, anuguse degaan ahaan baan haddana kasii hadlayaa. Waa ogeydeen meesha xabsho dadka ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka wariyaashiina waa la socotaan inta jeere meeshaa la tegey iyo intii laga soo shaqeeyey iyo reer Somaliland oo suldaan iyo wadaad iyo cid waliba ay tagtay. Ilaa tii Alf weyn waatuu inaga dhameeyey. Haddana halkan Fadhigaab bay ka bilaabantay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka inuu ku soo celiyo iimaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qalbigooda isku soo xaadho. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyadoo ay bishii Shacbaan tahay, Ramadaanna ku soo xigto, in Ilaahay halkaa inagaga dhammeeyo. Iyagana waxaanu leenahay war caqligu ha shaqeeyo, laysdil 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 oo cidina kala tegi weyda, halka unbaa la wada joogaa. Halkaa Ilaahay baa idinku abuuray, marka ugu dambaysana waa wada joogi doontaan. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadda ha laga taliyo, oo miyi iyo magaalaba ka joogaaba nabadda ha ka taliyo. Ilaahayna sidaasuu idinku irsaaqayaa. Waxaa jirta, waa ogtihiin caalamka waxaa ka jira cadow baa jira aan idinkala garanayn oo madax iyo majo kala garanayn oo nin waxaysan waxaysan kala garanayn, oo xanuunkaa iminka COVID-19 ee adduunka oo dhami uu dhimaayo. Dagaalka keliya ee maanta waajibka inaynu wada gallaa waxa weeyaan ka hortaga xanuunka. Innagoo marka hore Ilaahay haynaga hayo, innaguna inaynu taxadirkeennii qaadano. Looma jeedo maanta hebel baa hebel dilay, libna maaha. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu inaga dhammeeyo, idinkuna aad si wanaagsan uga hawlgashaan. Haddaydaan idinku heshiin, ummadoo dhan hadda isku timaado, cid heshiisiin karaysaa ma jirto. Naxdintaa laydinka naxayaana waa sii fogeynaysaa, aakhirana nin walba waa u dambaysaa. Oo ogaada waxaa la daadinaya waa dhiig Islaam. Aad baan idin wada salaamaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ka bilaabeen goobaha ay degan yihiin. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Shaam.
Horaan loo yiri inta qashinka kuu jira ayaa cudurku kuu jira. Halkani waa goob ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo barakacyaal ah. Waxaa lagu magacaabaa Kaam Tawakal. Waxaa buux dhaafiyey qashin sanooyin badan lagu shubayo oo laga keenayay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana ay kaabiga ku haysaa garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xeebta magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa dadaal iyo iskutashi ay sameeyeen waxa ay istuseen dhibaatada caafimaad xumo ee ka dhalan karta, dabadeedna waxa ay bilaabeen in si wadajir ay olole nadaafadeed uga sameeyaan halkan sida idiin muuqata, isla markaana uu horkacayo gudoomiyaha Kaam Tawakal Ranji Cumar Cilmi Faarax. Waxaana wax ka weydiiyey waxa ku dhaliyey in hadda ay gartaan sidan oo ay u yeeli waayeen markii hore hawshan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso TV-gan waa u mahad celinayaa Somali Cable ay noola shaqaysay. Marka koowaad weriye Axmed Shaam oo mataqaana ay dadaalada nadaafadeed aan wadno nagala qayb qaadanayo, asagana dacashiisa oo nagala shaqaynayo. Marka shaqadan waa si isku tashi ah, waa mid annaga aan isku soo xilqaanay inaan xaafadda aan ku degannahay, deegaanka aan ka degannahay Boosaaso oo u dhexayso elaboorka iyo magaalada Boosaaso, in aan elaboorka caalamigeena aan si fiican u ilaalino nadaafadiisa oo aan si fiican aga qayb qaadano si aan ugu badbaadinayno carruurtayada iyo haweenka, ay u noqoto dhiirigelin aanu ku dareensiinayno in uu jiro cudur xun as jiro oo dadka cudurka dhagahay iska tireen ma malaynayaan inas jiro, laakiin waxay ku ogaan doonaan ololahan aan wadno oo nadaafadeed oo maanta ay arkayaan.
In ay qof walbu marka ay goobaha shaqada ku jiraan, waxaan u sheegnaa inas jiro cudur xun oo khatar leh oo saameyn leh oo weli aan laaga helin daawo, aan loo helin, sida aan warbixinada ku helno oo maraadayaasha ka dhegaysano ama Facebookyada ka aragno, in daawo sax ah aan weli loo haynin. Marka taas la awgeed, annagoo ka duulayna ayaa qashinka meesha noo yaalla si ay cudurro isdugaal ugu noqoneen in aan ka saarno meesha. Taasaan go'aansanay, waana wadnaa insha Allahu tacaala. Annagoon cidna wax aaga doonaynin ayaa waxaan rabnaa inaan beecada aan ku noolna aan ka dhigno mid nadaafadaysan oo hawo fiican ay soo marto, oo qashinkaas baan la dagaalamayna. Waxaan wadnaa la dagaalan qashineed sida cudurka inas faafa awgeed baan ugu jirna dagaal sidaan aga hortegi lahayn cudurkan coronavirus. Marka waxaan jeclahay bulshadayda, bulshada reer Kaam Tawakal, inay si dhaba u qaateen fariimaha soo gaarayo, maadaama dadkii waaweynaay, haweenkii waaweynaay, dhalinyaradii, gabdhihii, raggii, guddigii xaafadda ay ka qayb qaadanayaanoo weliba shaqada anigoon amrin ayaga ay soo galayaan oy leeyihiin halkaa qashin ay leedahay waa ka shaqaynaynaa.
Qaar ka mid ah haweenka shaqada ololaha ka wada halkan oo iyaguna degan Kaam Tawakal ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda.
Magacayga aniga waa Xaliimo Faarax Cabdi oo kaamka Tawakal ayaan deganahay. Ha ahaatadeedo waa sidaas u sheegay guddoomiyaha, waxaan macnaha ka hortagnahay cudurrada inaan ma arta ay nadaafadda aan muujinno, ina aan ka shaqayno oon hagaajinno ilaa iyo elaboorka ilaa iyo magaalada dhexdeeda ayaan annaga degannahay. Marka bilacda inaan isku soo bixinno ayaan diyaar u nahay mar kastaba, annaga oo naloo dirin. Waxaan ku raadinayno iyo waxaan ku doonayno midna ma laha, balse waxaan ka rabnaa gargaaraha ciyaalka. Maaragtay meesha ciyaal baa nooga ciyaara, gabdha carruur baa noo joogta. Maaragtay inaan annaga uun caafimaadka ka shaqayno un baan diyaar u nahay. Haddana Ilaahay idinkiis cudurna Allaha naga haayo. Ilaahay baa waxaan wataa, Ilaahay baa ummadda aaga gargaara, aadana aagama gargaari karo. Beriga maaragta ay gargaar daago hoos leeyahay namaba lahaa la leeyahay. Ilaahay ha naga haayo insha Allah. Ilaahay idinkiis inaan dadaalno oo nadaafadda aan ku dadaalno ayaan diyaar u nahay.
Anigoo ah Faaduma Xasan Ibraahim oo loo yaqaana naanisteeda Biimaaley, 12 sanaa nadaafadda ka shaqeynaa, 12 sanaa nadaafadda ka shaqeynaa. Siiba ahaan gaar ahaan haddina hadda waxaa yimid coronavirus wax la yidhaaho, cudurkaas baa yimid. Nadaafadiis aad bi aad baan boqolkii boqolka aan ugu shaqeynaa, calaashaan si nadaafadda aan u hortagno, waxa cuduro la sheegaan Ilaahay naga qabto. Saasaan nadaafad u haynaa 24 saac. Maanta ma qadeyna mana quraacan, nadaafad si subaxii u dhimid nadaafaddan meeshaan ku haynaa. Bisha Ramadaan way soo dhowdahay, waxaan rabnaa nadaafadda inaan soo dabargoyno. Walaalahana muslimiinta ah waxaan rabnaa inay calaashaan ay nadaafadayna ay nala qayb qaataan, oo wax alaal wixii markaas faraha lagu dhaqdo, saabuunta, oomada, wixii marka galoofaska indhaha kii lagu xirnayo, wixii cudurka lagu difaacayo oo dhan inay noo keenaan. Wixii kalena Ilaah baa noo hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagaa is awaawulna, anagaa is xil saarne, anagaa is xil saarne, anagaa is awaawulna inaan nadaafad aan ka shaqayno oo bilicdayna aan muujino oo kaamka aan deganaha maaragta ay calaashaan oo aan fara lagu fiiqan oo nadaafadiisa ay okay ahaato. Alaboorkan waa u dhownahay. Marka waxaan salaamayaa oo mar walba anaga na daneeyo Axmed Shaam aan salaamayaa. Haye haye.
Cudurka oo la sheegay Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Intii islaanoo saan Allah ka caafiyo. Ilaahay waxaan ka baranay, Ilaahay waxa la sheegay bidixi midignas Ilaahay naga marsiiyo. Ilaahay waxaan ka baranay Ilaahay oo caafimaad caad guud na sii. Soonkana Ilaahay oo sii soon iyo sii caadil ee noogu gaarsii. Ilaahay oo soonkay kuwiil aqbal Allah naga dhigo. Ajar iyo aamin Allah naga siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gadoomiyaha guriga aaday ala joogaaye. Guusha waa heshaye, guusha waa heshaye.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari ayaa fariin wacyigelina ka hortaga COVID-19 waxa uu u diray bulshada reer Puntland xilli kiiskii ugu horreeyay laga helay Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Shaam.
Caabuqa COVID-19 waa mid si weyn u saameeyey caalamka, kiiskii ugu horreeyana laga helay Puntland, islamarkaana guddiga kahortaga coronavirus ay wadaan dadaalo ku aadan ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Cabdi Waraabe saxaafadda la wadaagay wacyigelinta xanuunkan.
Bulshada guud ahaan Puntland ama Soomaaliyeed ama gobolkan Bari aan u sheego cudurkan inuu yahay cudur khatar ah.
Cudurkan inuu yahay cudur jira oo halis ah. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari inaan u sheego cudurkan inay aaminaan inuu yahay cudur jira. Haddii aynaan aaminin oo aynaan arrinta u sheegin nafteenna, cudurkan wuxuyna gelin karaa halis caafimaad, wuxuyna gelin karaa khatar caafimaad. Cudurkan wuxuu si khatara uga jiraa dhammaan guud ahaan caalamka. Wuxuu laayay kumanaan dad ah ayuu laayay. Wuxuu ku dhacay in ku dhow 2 milyan oo qof ama milyan iyo dheeraad. Wuxuu halis ugu jira adduunka oo dhan. Innaguna waxaan nahay Soomaali ahaan bulsho ka mid a adduunka. Waxaad la socotaan dalka inuu cudurkii ka jiro afartiisa dhinacba la sheegay. Maamulka Puntlandna uu ugu dambeyn caddeeyey xalay kayskii ugu horeeyey oo COVID-19 ah lagu dhawaaqay. Waxaan u baahannahay marka inaan si dhab ah u qaadanno khatarta cudurkani uu ku hayo nafteenna iyo bulshadeenna. Waxaan marka kugula dardaarmayaa qof kasta inuu marka u horeeya badbaadiyo naftiisa, qoyskiisa, dariskiisa, bulshadiisa. Cudurkan waa cudur very high contagious ah oo si khatar u faafaya. Waxyaalaha uu ku faafayo waa la socotaan, sida uu u faafayana waa la socotaan. Wuxuu ku faafayaa dropletska ama qofka cudurka qaba waxyaabaha kaa soo gaadha, waxyaabaha afkiisa iyo sankiisa iyo ka soo baxaya oo ku soo gaadha waxay ku gaadhsiin karaan oo qaadi kartaa cudurka. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay inaan qaadano dhammaan talooyinka caafimaadka ee saacad kasta mobaylkaaga kusoo dhacaya, saacad kasta telefoonkaad ka dhagaysanayso dhegtaada ku dhacaya, saacad kasta indhahaagu iyagoo daabacan oo meel ku dhegsan aad arkaysid, saacad kasta aad arkaysid baabuur wareegaya oo qaylinaya. Waxay caddaynaysaa inta ay leeg tahay khatarta guud ee cudurkan ummadeenna ku hayo. Qofkan idaawanaya, miyaanay waajib kugu ahayn inaad ka qayb qaadatid khatartaasi loo joojin lahaa? Hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay iyo bulshada caadiga hadday tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday ciroolo tahay, cudurkani ma laha diin gaara, dal gaara, dad gaara. Dadka uu laayay muslimiin baa ku jira, gaalaa ku jirta. Haddii aad aaminsantahay dadka muslimkaa kuma dhaco, walaal, waxaad aamintaa oo rumaysataa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo uu laayay. Waxaad rumaysataa inay jiraan dad muslimiin kale ah oo uu laayay. Ma jirta meel ay ku taallo cudurkan inuusan dadka muslimiinta ah waxba yeelaynin. Ma jira meel ay ku taallo meelaha kulul ayaa dadku cudurkan kaga badbaadayaan. Se la socotaan wadamada Khaliijka oo annaga xagga kuleylka naga her ku sarreeya, ee dhammaan inta badan cudurku wuu ku faafay wuuna ku dhacay. Taas waxay baabi'inaysaa qiilka ama warka aan jirin oo sheegaya in meelaha kulul uusan cudurku aanu ku dhacaynin. Waxaan rabaa inaad rumaysatid inuu cudurkani qof kasta ku dhici karo. Waxaan rabaa inaad rumaysatid cudurkani inuu khatar gelin karo naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga. Haddii aysan taas dhicin oo aad fududaysatid, waxaa dhici karta inaad fududaysatid khatar aad si fudud uga hortegi lahayd. Waxaa halkaa ka dhici karta mas-uuliyad inay xuma inay dhacdo. Cudurkan in lala dagaalamo waa mas-uuliyad wadareed, ilaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ilaa iyo qofka shacabka ah oo qayb ka mida dalkan ku nool. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala wacyigelinno had iyo goor in cudurkan aad ka taxadartaan. Walaal, si degan u dhegayso qodobadan. Haddii aad ku nooshahay meel ka mida adduunka, gaar ahaan Puntland, Soomaaliya, cudurkan waxaad iskaga ilaalisaa inaad ka fogaato meelaha dadku isugu yimaadaan, meel kastoo ay tahay. Waxaad ku dadaashaa in aad qofka aad wax ka iibsanayso u jirsato ilaa mitir iyo badh ama 2 mitir. Waxaad ku dadaashaa marka aad soo adeeganayso ama meel karowdha aad gelayso inaad afka xiratid iyo inaad galoofis gashatid. Waxaad ku dadaashaa inaad ilaaliso nadaafadda gurigaaga, xafiiskaaga, goobta shaqada. Waxaad ku dadaashaa inaad faraha dhaqatid had iyo jeer. Gacmuhu waa meesha ugu halis badan oo cudurka kuu soo qaadi karta. Miis la taabtay, albaab la furay iyo meel kasta oo aad taabato, haddii cudurku uu saaran yahay waa qaadi kartaa. Waxaa marka waajib kugu ah inaad badisid faraha inaad dhaqatid. Faraha inaad dhaqatid waxay ka mid tahay nadaafadda. Nadaafadduna waa tii ay diinteennu nafartay, annadaafatu nisfu liimaan.
Walaal, waxa ugu horeeya oo qofku uu ka baqaa oo u naxa waa naftiisa. Naftaada u nax oo nafta qoyskaaga u nax oo nafta caruurtaada iyo reerkaaga u nax. Qaado talooyinka caafimaadka. Fadlan dadka haysta meheradaha waaweyn, huteelada haysta, ha joojiyaan aroosyada ay qabanayaan. Meelaha suuqyada ha la yareeyo, dadku ha kala fogaadaan. Cudurkan sidii looga hortagi lahaa ama loola dagaalami lahaa, waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano. Haddii aad isku aragtid qandho, qufac, dhuun xanuun iyo neefsiga oo ku dhibaya, fadlan gurigaaga meel ka mida joog, caruurta iyo qoyskana ka durug oo ha u dhowaan, isla markaana wac telefoonka wasaaradda caafimaadka 343 Puntland si lagaaga caawiyo inta kuu dhiman adeega aad u baahan tahay. Taasi waxay suurto gelinaysaa in haddii uu cudurkii yahayna lagu caawiyo, haddii uusan cudurkii ahayna lagu siiyo talooyinka caafimaad ee ugu habboon iyo sida aad samayn kartid. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan iska kaashanno xakamaynta cudurkan si Ilaahay uu inooga badbaadiyo, aanna u qaadanno asbaabta waajibka ah sidii loo joojin lahaa cudurkan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Isku soo baxa ay isku soo baxeen suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dalbadeen in uu cadaalad helo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Waxaa warkaasi inoo haysa Kifeeye Daahir Ibraahim.
Abuuja waa inuu cadaalad helaa. Waxaan u taagannahay Abuuja.
Waa isku soo bax ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasoo dalbanaya in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo ka badan bil ku xidhan magaalada Muqdisho. Isu soo baxan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoo cod dheer ku dalbaday inuu cadaalad helo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja.
Saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay.
Kala soo qayb galay barnaamijkan aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad ee loo sheego wax lagu haysto.
Raxiim, saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay sidaan aaminsannahay sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta wariye Abuuja oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in wiilkooda ay xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan, isla markaana cadaaladda la horkeeno haddii dembi lagu haysto.
Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyadiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa.
29-kii bishii Soonqaad ee aan soo dhaafaynay 2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 saacaan ka soo daynay, subaxdiina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey.
Maxamed sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaacaan, indhaha waa ka xireen, meelo qaas way geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo.
Si kastaba ha ahaatee, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa ah tafatiraha Raadiyo Higsi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, waxa uuna muddo ka badan bil u xidhan yahay dowladda Soomaaliya. Lama oga sababta xadhigiisa. Kuwani waa qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay u soo baxeen sidii uu cadaalad u heli lahaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maayarka Boorama ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar ay dabley hubeysan ku qaadeen hoygiisa habeenkii xalay ahaa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Jaamac Dude.
1:30 habeennimo ayay ahayd markii debley ilaa haddaan haybtooda la aqoonsan ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah guryaha duqa degmada Boorame. Si aan haddaba arrintaasi wax uga ogaano, waxaa noo suurto gashay inaannu wax ka weydiinno duqa degmada Boorama, Saleymaan Xasan Xadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cidi soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatayna may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo, ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la bareeraaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowadee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaannu ku jirnaa, ilaa imminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha arrintana. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dawladda ku soo celina. Dadki waxaannu ku heshiin laanahay, war corona jira ha la kala baaho ayaannu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baannu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey, culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaasi xabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaaddii hore oo kalunbay daba raaci doontaa insha Allah, waana wax muuqan doona. Horumarka ayaa dadku ka soo hor jeedaan. Marka waxa qofku hadduu horumar la yimaado, macnaheegu waxa weeye dadkeennu waa ma jecla, waad ogta. Marka waxa weeye horumarka dadku ma jecla. Dee mar kastoo horumarku au yimaado dan guud oo weli hadda ka hor dhegihiina inaad ku maqashay dee kumida maqalin, dhul dan guud oo sidan oo kale looga howlgalay miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? Taasaa markaa keenaysa in ay cadaawaddu badato. Marka cadaawadduna laakiin maaha mid beersanaala, waxa weeye kursigaa wata runtii. In haddii aad iska fadhido dee cid kusoo doonan maysa, waa lagula qayiluuna, dee waa iska wada fadhiyaysaan. Laakiin waxa weeyaan hadalka iyo umuurtan waxa keenaya howlaha idinkoo goobjoog aad ka tihiin, eed miidiyaha ka maqasheen, inaad sii dayseen, ee aa og tihiin dad ka cabanaya inaad aragteen, soo kamid soo duubin.
Waa kuwaas wey.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in cudud ciidan lagu joojin doono dagaal usoo dhexeeyey laba beelood oo wadadego deegaanada gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Viva.
Sanado fara badan oo si taxnaa usoo noqnoqonaya khilaafkii sidoo kale colaadda u dhaxaysa laba bilood oo deerwadaaga oo ku wada dhaqan deegaana hoos yimaada gobolka Sanaag ay waxay markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland tilmaamtay in xilligan awood ciidan u isticmaali doonto xalinta khilaafkaasi, sida ay warbaahinta goodhoweyd u sheegeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo sidoo kale qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiya. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaatayntaa leega ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaannu is leenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn, garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaaro badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay, berrito inay nabad u baahan doonaan. Wax alaale wax la kala kororsanayana aanay jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceel Afweyn iyo intii koobneedii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato. Muddo dheer bay ku qaadatay, adduun badan iyo hawl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacab ah, guurti, aqoon-yahan, culimo, cid waliba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Nabaddaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaye hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaadhi lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabaddooda xejistaan. Bilooyin ku filan way qaadeen, way qabeen, way soo arkeen, wax dambe inaanay ka qaybgelin ayaan horta labadaa ardaaye hore ku dardaarmaya. Waxaannu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dawladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dawladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysaa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahaynaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo. Taasaannu ku
Loo egmaday inaannu go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaannu deeqsiinno shacbiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa nabadda jecel, kuwa wanaagga jecel iyo kuwa xumaanta iyo colaadda jecel labadaba. Halkan waxaanu isu soo taagnay markii la rogrogay taladaa ee ay soo noqnoqotay, waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inihii wax ka dhici jireen, wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Inta hawsha isku haysa ee isugu timaadda ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maahae, inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen. Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen in loo taliyo, culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn. Waxa inkaas waxaannu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay Laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: dab munaafaq shiday muumin baa ku gubta. Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa. Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa xukuumaddu gaadhay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culamaauddiinkii hore galay tahay, hadday shacabka wanaagga jecel tahay, mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba, in xukuumadda laysku berbertaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaannu idin deeqsiinaynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Saxaawo Cabdi oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu weyn Soomaaliya ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaasna muddo ku dhow nus qarni ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka iyo gargaarka, maanta la hadlaysay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay ka hadashay saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo cudurka COVID-19 oo markan saameyn xooggan ku yeeshay dalka Soomaaliya. Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa sheegtay in cudurkan uu yahay mid jira oo dunida faraba'an uu ku hayo, waxayna tusaale u soo qaadatay dhibaatooyin kuwan la mid ah oo horey u soo maray dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhakhaatiir ay ka mid tahay ay la tacaaleen.
Cudurkan waa endemic dunidoo dhan ku dhacay, dowlado badan oo annaga mataqaana boqolaal sano dowlad ahay, annaga wax 100 ka yaraan dowladnahay, tabarteennana waa yartahay oo 35 sano aan annaga isdiloohayna aan ku dhex jirnaa dhagax iyo buris dhexdooda. Dadka shacbiga ee maskax ahaanayba u dhinteenba iyo mataqaana nafaqa ahaan maba noolaba dadkii. Maskaxdeennana caadi ma ahaba hadda Soomaaliya inta badan. Maxaa dhacay? 35 sano qof naxdin leh ku dhex jirto, dhibay qabtaa dhib. Aniga markii uu ii imaanayay ee madaxweynaha Mareykanka Bush, maalintii waxaan duugi jiray 50 qof oo jidka iskaga dhacaysa ilaa Baay iyo Bakool ka soo lugeyso, Xamar soo socoto oo iska dhacaysa, lugaha ma qaadi karan qofta. Markay dhacdana markaad u tagtood soo qaba tirahdaba waa meyd. Marka haddii dowladdii uu Bush noo yimid oo dowlado badanna ay soo raaceen asaga iyo groupkiisii la dhihi jiray Operation Restore Hope, dhimashadii dadkii anagoo anoo sii hayo, ayagoo cunayaan raashinkii, biyihii cabaayo, jiifkoodii oo sidii yahay, food, water and shelters ay yihiin sidii oo iska yaraatay dhisma ee mataqaana dhimashadii. Maxaa dhacay? Maskaxda wax weynay tartaa qofka noloshiisa, maskaxda wax weynay ka qaban kartaa. Marka maalintii meesha waxaan ku dhigay aniga "We Somali never forget, we Somalis never forget George Bush." Maxaa dhacay? Geesii u ahay annaga oo dhibaataysan oo dalkeena iscunayna, annaga oo journalistyaasha xataa ayna imaanaynin, oo isagoo madaxweyne soo istaagay agteena, helicoptera lagu soo qaaday isbitaalkayga dhinaciisa lagu soo fadhiistay helicopterkiisi.
Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa dhanka kale ka hadashay aaminaada khaldan ee dadka qaarkii ay ka haystaan cudurka coronavirus, taasoo la xiriirta inuusan ku dhicin dadka muslimiinta ah.
Oo muslimana alxamdulillah, Ilaahay muslim naga dhigay, laakiin cudurka diin ma raaco, diinta dadka uguma dhaco. Cudurka waa dhacaa, kabacdina endemic hadduu noqdo, endemic dadkoo dhan ku wada dhaca, waana wada dilaa hadday qoftii saada soo gasho waayo. Marka waxaan codsanaynaa in mataqaanaa taawaanooyinka la bixiyey, dad kumanaan aha dad ka dhintay oo naga xoog badan annaga oo naga qadiinsan oo dowlado waaweyn ah, annaga masaakiinaan nahay, dhibaatadaas badanna soo marnay oo dadkeenii uu hadda daciif yahay, wax yar oo jira aan u adkeysan karaynin. Awal populationkeena barkiis waa hore abaarihii aba dhameyn iyo dagaaladii, haddana intaana mataqaanaa inta dhiman ay naga dhamaystirmin. Waxaan codsanaya Soomaalidu sheegaya, walaalahay ah iyo ubadkaygii ah, waxaan ka codsanaya inay mataqaanaa waanooyinka xagga caafimaadka laga dhiibayo ay mataqaanaa dhowraan, ay mataqaanaa isdhexgalka la yareeyo, ee mataqaanaa ayagana iscafiyaan oo.
Doctoraysa Xaawo Cabdi oo sii hadlaysa ayaa sheegtay in isbitaalka Xaawo Cabdi ee ku yaalla magaalada Muqdisho ay amartay in uu furnaado 24 saac si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ay la soo diristo dhibaatooyinka caafimaad darro.
Isbitaalka 24-ka saac wuu furan yahay, wuuna shaqeynaa.
Laakiin haddee qofka cudurka haddii dawo loo helana, anaga dawadii waa sameehaynaa. Haddaan loo helina, daryeelkii markaas bukaanka ugu baahnaa wixii aan u kari karnaan sameehaynaa. Waa furnaha, laakiin isbitaalka cawi maalin waa laga shaqeeyaa, waa furan yahay. Shaqaalahaisana waaba heegan, way dhex jiiftaan, meelna lama kala aado, lama kala baxo. Subaxdii sida shaqada lasoo galo, habeenkii waa lagu jiraa. Dadka shaqaalaha banaanka imaanayaba xataa isbitaalkay seexdaan, meelna looma kala aado. Waa shaqaynaynaa, waa wadaynaa shaqada.
Ugu dambeyntii, Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa ugu baaqday wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga inay il gaara ku hayaan dalka Soomaaliya, maadaama uu hadda cudurka kusii faafayo, dad badanna uu soo ritay.
Caalamka waxaan leenahay, weligeenba wayna garab istaagnaa jirteen. Thank you very much. Weligeen waana garab istaagnaa jirteen. Dhibkii dhibaatadii aan soo marnay 35 sano, dhibkiina aan ku jirnay, adinka un bisa garabka noo ahay. Haddana inaad sidiina inoo ahaataan oo mataqaana Soomaaliya way iska tabaryar tahay, waa reer tabareed, dowlad reer tabareed eh loo gargaaro, wix allaale wixii laga kaalmeyn karaba laga kaalmeeyo. Saddexdii cadow Soomaaliya ber xoog ay isaga celisa maba haysaba. Waa cudurkii, waa cilmi yaradii iyo waa dhaqaale iyo waa povertygii. Waa inay la timaadaan intay tabarteeda tahay dowladda, shacbigeedana waa inay ku kalsoonaadaan. Iyadana shacbigooda habkii loo daryeeli lahay waa inay ku kacdaa, oo dadkan maskaxda ka dhimatay 35 sanada xabad buris iyo dhagax dhexdooda taagan oo marba meel uga dhacayso jugta, waa inay u naseexeysaa, u sheekeysaa oo mataqaanaa hadal macne ay tiraa, dadkii ay soo dhaweysaa, heshiisiintii dadkii la heshiisiin lahay, dadka qalbiga xunanahay ay ku dadaashaa.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.